Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maagaha iyo date fruitka oo laysku ridqo, laysku shiido, cabbitaan laga dhigto ayaan u isticmaalay inaan ku kobciyo awooddayda. Kadibna waxa aan ka helay awood ka baxsan xadda awooddii aan ka filanayay. Waxaan ka helay sourceskan in laysku daro maagaha iyo timirta oo laysku shiiday iyo geedka la yidhaahdo maaga powderka ama xididka geedka maagaha oo la ridqay, kadibna lagu shiitay timirta oo cabbitaan looga dhigtay. Marka la casheeyo kadibna aan isticmaalay. Waxaan ka helay, buu yidhi, muuqaallo aad ka samayseen kobcinta raganimada. Tani waxay dhaxal siisay in awooddii caadiga ahaa ee aan lahaa ama normal powerkaygii ay ka baxday oo extra ordinary power aan helay, buu yidhi. Haddaba awoodda hadda waa mid aan uga mahadnaqaya, buu yidhi, naftayda iyo dadaalka aan sameeyey iyo sourceska aan ka helay oo muuqaalada hawada aad soo geliseen aan ka tix raacay qaabka la yskugu samaynayo. Laakiin keliya su-aashan ina weydiinayaa waxa weeyaan, buu yidhi, saamayn dambe ma igu yeelanaysaa ama side effect may gaadhsiinaysaa? Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabtiisa aynu u nimaadno, timirta oo cabbitaan laga samaysto, maaga powderka lagu ridqado, si scientifically looma ogaanin awoodaha tooska ah ee laga dhaxlayo, laakiin si traditionally ah ayaa loo ogaaday. Yacnihii dad yow fara badan oo isticmaalay maagaha asal ahaanba raganimada ayaa loo qaataa. Dawooyin badan oo herbalana waa laga sameeyey, dawooyin badan oo chemistsku ay sameeyaan ama pharmacistsku ay sameeyaanna waa laga sameeyey, laakiin dawooyinka herbalka ah ee raganimada xoojiya ayaa maagaha number one ka yahay. Haddaba qofka hela isagoo powder ah oo sida sinjibiisha la tumay, kadibna cabitaanka ku samaysta timirta, waxa uu sare u qaadaa awoodda raganimada, sida uu ka markhaati kacayo ninkan xaaslaha ahi ee uu tilmaamayo. Markaa dadku way isku shiidan karaan, waana la cabbi karaa se, laakiin waxa aada u muhiima inaanad isku badin ama dosekaad ka qaadanayso maaga powderku inuu ahaado dose mucayina oo markaa qaado wax yara 24kii saacadoodna inaad hal mar isticmaasho se. Laakiin timirta iyada any time kasta oo aad heli karto waad qaadanaysaa. Timirta hore aynu uga hadalnay waa full of nutrition, waa full of minerals and full of vitamin. Marka intaa waad qaadan doontaa. Inahaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.